Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti waa cano wanaagsan, walaalaha khayrka jecel ee Durdur Media naga daawanayo. Waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo gabadheedii ay dhibaataysan tahay, oo aan soo bandhignay muuqaal hore aan ka soo dubnay oo baadiye laga keenay gabadheeda, aan idhaahday baadiye laga keenay, oo dhibaato fara badan haysto oo dhanka wejiga oo dhibaato ka haysta. Daawadayaasha Durdur Media ayaan usoo bandhignay. Walaalo Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa ku sugan ayaa soo caawiyey maamada oo lacag usoo diray si gabadheeda ay wax ugu qabato, oo lacag iska usoo diray. Walaalo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xuseen oo $50 soo diray, iyo walaalo Soomaaliyeed oo Ayaanle lagu magacaabo oo $100 soo diray oo wadanka dibadiisa ku maqan. 100-kan doolar Maraykanka iyo Australia kala joogaan. 100-kan doolar, daawadayaal, saa ujeediin, waa $100 Ayaanle ayaa soo diray. Maamada, maxaa leedahay wiilkaas Soomaaliyeed oo walaalkeena ah oo gabadha usoo gartay maadaama
Maadaama oo soo caawiyey oo lacag isoo siiyey oo $100 iisoo tuuray, kheyr inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay u rajeyhaynaa inaa uu ajir iyo xasanaadna Ilaahay ka siiyo. Aan u rajeyhaynaa walaalkayna Soomaaliyeed.
Gabadha xaaladeedii weli sidii wax isbedel maa jiro oo hadda si ummadda aan ula wadaagno?
Wax isbedel oo hadda oy samaysan tahay ma jirto.
Meeshii wax maa iska bedele?
Wax iska bedel ah hadda.
Si ina wax iska bedelo in kaleento. Sax. Wax weli wax iskama bedelin. Waxaa rabnaa, daawadayaal, walaalaha, haddii walaalaha Soomaaliyeed soo caawiya. Hadda walaalkan Soomaaliyeed ayaan loo magacaabo, waxaa rabaa bilis inaa u duceysid, maadaama walaalo kaleento waxaa loo baahan yahay waxa usoo duuban oo keliya waxay tahay in lagu daydo oo dad kaleento ay ku daydaan ama dadka dhammaan Soomaaliyeed ay ku daydaan, qof walbo oo walaal dhibaateysan ay ku daydaan. Walaalkana maxaa leedahay wiilkaas oo wadanka dibadiisa ku maqan oo lacagtaas soo dhiibay oo gabadhaas soo gaarsiiyey?
Walaalkay waxaan codsahaa inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay siiyo oo anakana na caawiyey oo caawinta isna caawiyey, Ilaahay inuu uu ka roonaysiiyo aan ku caawihaynaa.
Aad iyo aad. Walaal Soomaaliyeed oo Xuseen loo magacaabo wuxuu soo diray $50. Kan saa ujeedin waa $20, daawadayaal. 20, 20 kaleento waa kana, daawadayaal. Laba 20 isku darso waa 40. Halkan xaban waa $10, ku dar waa qabaa $50 waaye. 50-kaas doolar waxaa soo diray walaal Soomaaliyeed oo Xuseen loo magacaabo, wadanka dibadiisa ku maqan. Asagana maxaa leedahay?
Ilaahay khayr Ilaahay asiiyo. Wixii wax noo soo dhiibay inuu khayr Ilaahay siiyo oo wax gacantooda geliyo oo anakana na daaweeya aan ka baryaynaa.
Aamiin. Aad iyo aad. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa in maamada hataa gabadheedii waa dhibaatsanta. Walaalaha Soomaaliyeed ee soo caabiyey hadda waa mahadsantihiin. Dadka khayrka jecel ee soo caabiyey ee wax soo diray, walaalaha Soomaaliyeed, aad u mahadsantihiin. Walaalaha kaleent waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisiin, maadaama gabadha dhibaato culus ee ku jirto ama wejiga dhibaato xoogan ay ka haysato. Waxaa kale loo baahan yahay in gabadhaas yar yar oo aadka u yar mustaqbalkeeda la badbaadiyo, maadaama aad iyo aad u yar tahay. Waxaa loo baahan yahay in isbitaal la geeyo. Waxaa loo baahan yahay xaalado kala duwan ayaa haysta. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu kasoo qayb qaato. Walaalaha Soomaaliyeed ee hadda caawiyeen waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Kuwa kaleente haddana daawana waxaa idinka codsanaynaa in muuqaalka ay share gareeyaan, ay like gareeyaan, ay comment ka bixiyaan, si boqolaal kun oo social media ku xiran oo sii gaaro. Waxaa loo baahan yahay qof walbo in fadhigii loogu geeyo, maadaama maamada gabadha ay ka xanuunsan tahay oo haddana aad u da'yar tahay. Codkeena si uu meel walba u gaaro waxaan u codsanayaa inaad sii share gareysaan. Maama, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay inaa gabadhaan isbitaal lee geeyo oo takhtar lee geeyo oo lee daaweeya u baahanahay. Walaalayaal, inaa isoo caawisiina u baahanahay, inaa oo lee caawiya u baahanahay oo gabadhaan lee takhtareeyo.
Oo isbitaal lagu geeyo.
Isbitaal lee geeyo.
Aad iyo aad. Wax ugu wanaagsan, sheyga ugu wanaagsan waa caafimaadka. Caafimaadkana, daawadayaasha, waxaan idinka codsanaynaa waa wax iska yacni adduunyo ah. Qofka yacni maanta dhibaateysan waxaa loo baahan yahay in aad caawiso. Haddii aad isbitaal leedahay, free ku daaweyso. Waxaan waa iska xaal adduunyo. Boqolaalka isbitaalka isbitaalada leh, hal qof aad free ku caawiso, maadaama halkii qof intaas aad ka qaadid, hal qof aad free oo aad ku caawiso, aad wax Ilaahay dartii u qabto, wax ay kaa dhibayso male. Qof walba waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay fariinteeda gaarsiiyaan. Walaalaha soo caawina, aad waa mahadsantihiin. Walaalaha kale had soo caawina, waxaan idinka codsanaa inaad kasoo qayb qaadataan. Waa mahadsantihiin.